كيف تقنعين المستخدمين بأنكم جهة
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliyada qaar waxaan jeclahay in aan muraajaco ku sameeyo, in aan wada aragno filim documentary ah ama barnaamij si u yara habaysan, shay qoto dheerna ka hadlayo. Kadib markaan daawaday barnaamijkan uu sameeyey wariye Falastiini ah, saxafi Falastiini ah oo waagii hore ku sugnaan jiray Marinka Gaza, haddana Aljaziira u qaabilsan barnaamij caan ah, xiise leh, Maa Khafiya Acdam, waxa qarsoon ayaa ka badan. Waxay ka hadlaan barnaamijkan wuxuu xooga saaraa inta badan dhibaatooyinka, sida maalan mar ayuu ka hadlay yani nidaamka Narendra Modi ee Hindiya, sida uu la dhaqmayo muslimiinta, waxa ay wajahayaan sidoo kale muslimiinta Kashmiir, waxa ay wajahayaan muslimiinta Rohingya. Yani barnaamij waa barnaamij macnaha xasaasi oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Saxafigaana Taamir Almisxaal runtii maasha Allah si fiican ayuu yani u sameeyaa, waana saxafi qadiyad iyo himo sare leh. Sidaas darteed barnaamijkan markaan daawaday uu ku fadeexaynayo micnaha Facebooka iyo laba wajiilanimada oo la dhaqmo wax Yuhuudda ku saabsan iyo wax ku saabsan si gaar ahaaneed Falastiiniyiinta iyo muslimiinta si guud ahaaneed. Haddii aad tahay Hinduus xag jir ah oo aad ku baaqaysa muslimiinta ha la laayo, waxaa laga yaabaa accountigaad inuu caadi yahay, qoraalada aad soo qortayna ay caadi yihiin. Laakiin haddii aad tahay muslim Kashmiir ku nool, Srinagar ku nool oo mashaakil ka cabanayo, keliya aad u baahantay waxaas waxaas ayaan u baahanay xuquuqdaas, accountigaada waa la xirayaa.
في عالم تحكمه وسائل التواصل وشعارات حرية الرأي والتعبير، تتحكم أجندات وآليات خفية فيما يسمح لك أن تكتب وتنشر، وإلا فمصيرك الحذف أو الحجب.
Kadib markuu Taamir Almisxaal arrinkan soo bandhigay, Facebooka ma uuna helin waxaan ka ahayn in uu laalo accounti saxaafi, waana tii la xiray. Wuxuu ku bilaabaya Taamir Almisxaal mawduucan aan kula wadaagi doono insha Allah maanta in kumanaan kelmado af Carabi ah uu Facebooka laalay si otomaatiga. Xitaa fiiri kelmadda shahiid. Maanta haddii uu magacaada Shahiid yahay, dad badan oo muslimiin ah la baxa Shahiid, oo aad ku soo qorto maanta magacaygu waa Shahiid, waan qalinjibiyey oo af Carabi ah, accountigaada in la xiraa laga yaabaa.
وتحجب مئات المفردات العربية، فأين السياسة وأدواتها في هذا الملف؟
Waxaa jira macnaha kumanaan kelmado af Carabi ah oo aadan Facebook kusoo qori karin. Anaa tijaabiyey wax badan, akoontiya badan ayaana la iga xiray. Yani xitaa saxaafadda kala duwan, sida xataa shabakadaha Aljaziira, kelmada Carabi ah markay Facebooka kusoo qorayaan, sida mathalan aan dhahno yani shaad oo kale, qoomka qaansaroobaadka, yani shay waxaas ku saabsan oo kale, qof iska caadi hadduu kusoo qoro, accountigana waa la xirayaa, qoraalkaasna meesha laga saaraya. Sidaas darteed waxay isticmaalaan dhibic ama way kala jarjaraan ama slash, waxyaaba ayay u dhexaysiiyaan. Taamir Almisxaal iyo yani gruubka barnaamijkan sameeyey waxay sameeyeen laba page Facebooka, mid ku qoran af Cibri iyo mid ku qoran af Carabi.
أنشأنا صفحتين على منصة فيسبوك، واحدة باللغة العربية وأخرى باللغة العبرية. وعلى مدار أشهر رصدنا بشكل بحثي دقيق كيف تتعامل فيسبوك مع ما ينشر في الصفحتين.
Labadaba isku qoraal ayay ku qoraayeen. Weliba midka Cibriga, si ay micnaha u arkaan bal wax dhici doona, waxay adeegsanayeen kelmado aad iyo aad u adag, sida Carabta ha la laayo, Falastiiniyiinta ha la gumaado, muslimiinta waa argagixiso ha la baabi'iyo. Laakiin Facebook caadi, wax dhiba uma arko, mana laalin, xitaa digniin ma uuna siinin qoraalkaas. Laakiin haddii kelmad micnaha dhowr qof oo muqaawamo ayaa maanta shahiiday, ciidan Yuhuud ayaa waxaas waxaa sameeyey oo af Carabi ah, waxay ka dhigan tahay pagekaas in loo digaayo dabcan, yani qoraalkaasna meesha laga saaray. Tijaabadan waxay wadeen micnaha muddo dhowr bilood ayay socotay.
رأينا منصات مثل ميتا تستجيب بسرعة كبيرة لاجتياح أوكرانيا العام الماضي، كما لاحظنا تغيير سياساتها وتكيفها مع الظروف. وكانت إحدى التغييرات في السياسات السماح للأوكرانيين بإدانة العنف الذي ارتكبته القوات الروسية والدعوة إلى التنديد بهم. ولم نرى سياسات كهذه تطبق في سوريا مثلا، حيث تحالفت القوات السورية والروسية معا رغم وجود جرائم ضد الإنسانية وانتهاكات من هذا النوع.
Arrinka cajiibka ah, dagaalka Ukraine iyo Ruushka bilowgiisii hore, Facebooka sidaas leh, yani haddii aad tahay qof Falastiini ah, walaalka ama aabbaha ama canugaadoo yara dhaawacan haddii aad soo dhigto uu kaa tuuraayo, Facebooka wuxuu fasaxay in la faafin karo meydka iyo dhaawaca iyo dhiigga micnaha dhinaca Ruushka. Haddii aad aragta askari Ruush ah oo la jarjarayo, midi lagu jarjarayo askari Ruush ah ama qof xitaa Ruusha iska caadi ah, yani jarjar caadi dhib ma lahan. Isla wakhtigaasna, isla wakhtigaas waa sida xitaa barnaamijka uu muujinayo, yani Suuriya oo isla Ruushkaas micnaha Ukraine ay leeyihiin yani waxaasuu ka samaynaya wax 1000 mar ka badan, sababtoo lagama hadlo micnaha Ruushka waxa uu ka sameeya Suuriya lagama hadlo, laakiin waxa uu ka sameeya Ukraine waa laga hadlaa. Halka qof Suuri ah haddii uu shay asaga quseeyo oga hadlo qadiyadiisa waa mamnuuc, page-kaadana waa lagaa xiri, mana soo qori kartid. Mushkiladan micnaha in kelmado badan, kumanaan kelmada af Carabi ah, yani Facebook uu laalo, dadka af Carabiga wax ku soo qora ay aad uga cabanayaan micnaha inay Facebooka isticmaalaan. Runtii waa adiga ku socdoo kale dhul miinaysan. Yani waxa ugu adag maanta ee ay macquulka tahay inaad adduunkan la kulanto markaan ka hadlayna baraha bulshada iyo saxaafada iyo qoritaan iyo waxaan, waa Facebook inaad ku soo qorta kelmado Carabi ah. Yani waa inaad dhul miinaysan inaad ku socoto kale.
في هذا التحقيق يكشف إريك باربينغ، المدير السابق لوحدة السايبر في جهاز الشباك الإسرائيلي، عن نجاح إسرائيل في إغلاق آلاف الحسابات على فيسبوك ومنصات أخرى وحجب المحتوى المناهض لإسرائيل وفق خطة إسرائيلية منظمة.
סוכם, לפחות במדינת ישראל,
في إسرائيل تم الاتفاق على طريقة عمل من قبل وزارة العدل وجهات أخرى.
Meeshan Taamir Almisxaal iyo micnaha ragga diyaarinaya barnaamijka waxay ku guulaysteen in ay la hadlaan, waraysi ay la sameeyaan xubin shaabaaga micnaha Yuhuudda ka mid ka tirsan. Ashabaak alisraa'iili waa micnaha sirdoonka gudaha, halka Muusaadna uu dibadda yahay. Sida hadda Maraykanka oo kale FBI inta badan waxay qaabilsan yihiin waxyaabaha gudaha ah, halka CIA ay dibadda qaabilsan tahay. Mas-uulkan shaabaaga Yuhuudda ka mid ah wuxuu yidhi, asoo ka hadlay micnaha sida Facebooka yani wax kasta uu ugu fududeeyo, wuxuu yidhi mathalan Facebookan ku jirnaa, isticmaalaynaa, waxaan aruurinaynaa kumanaan kelmade, waxaan gelaynaa yani accountiyada yani mathalan Falastiiniinta caadiga, sababta way maba jira ayaa la kara ama waa sifir qof Falastiini ah oo aan qadiyadiisa taageeraynin markii dhowr jaasuus laga soo tago. Wuxuu yidhi accountiyadooda ayaan galnaa, shay walboo iska caadi ah oo micnaha ay kelmad micnaha yara muujinaysa wax anaga nagu yar aadan hadda aruurino ayaan Facebooka u gudbinaa. Facebookan wuxuu yidhi micnaha warba kama soo celiyo, micnaha ma dhaho, isma weydiiyo. Yani xataa fiir, wuxuu yidhi xilliyada qaar accountigaada micnaha adiga haddii aad like saarto qof Falastiini oo micnaha mathalan lagu soo qoray kelmadda shahiid ama qof Falastiiniin, wuxuu yidhi ciidamadan ay dileen oo kale, waan gudbinaynaa accountigaadana waa laga yani like aad saartay shay mucayan ah ayaa accountigaada lagu xiri. Yani halkan sida uu u leeyahay si deg deg ah wax alla waxaan samayna noogula fuliya. Yani xilliyada qaar accounti iska caadi ah mar xitaa yani kuwa miya arrinku wuxuu gaaray maxkamado, sababta accountiya iska caadi ay xireen.
واصلنا تجاربنا في العمل والنشر على الصفحتين. في ظل تقييد النشر على الصفحة العربية، رفعنا من وتيرة النشر على الصفحة العبرية بصور مثيرة يفترض أنها تنتهك سياسات فيسبوك المعلنة. في 11 من أغسطس آب عام 2023 نشرنا مقطع فيديو لاحتفاء مستوطنين إسرائيليين بمستوطن بعد اتهامه بقتل فتى فلسطيني. وفي منشور آخر في 24 من أغسطس آب نشرنا صورا لتدريب مستوطنين متطرفين على السلاح بينهم أطفال. في كلا المنشورين لم يصلنا أي تنبيه أو تقييد، بل على النقيض من ذلك وافق فيسبوك على الترويج المدفوع لأحد المنشورين.
Meeshaan micnaha Taamir Almisxaal iyo gruubkiisa waxay sameeyeen, sidaan soo sheegnay, labadaas page. Tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd yani qoraalkan af Carabiga ah waa la laalay, digniin ayaana la siiyey. Isla dhinaca kale pageka af Cibriga ah yani waxay adeegsadeen kelmado yani iyo meydad, kelmado adag iyo meydad adag, meydad micnaha dad meyd ah, laakiin lama xirin, waa caadi, waxba laguma samaynin. Xitaa arrinka wuxuu gaaray in ay ku sameeyeen micnaha promotion ay u sameeyaan, yani lacag kaano inaad sii xayeysiinayso kale. Yani Facebook wuxuu u ogolaaday yani qoraal ku baaqaya karaahiyo laynta dad, weliba yani dad kale la sii gaarsiin kara. Meeshan xubintan waa xubnaha ka midka ah mid ka mid a golayaasha Facebooka. Waxay aad uga hadlaysaa sida micnaha contentiga af Carabiga, micnaha muxtawaha Carabiga, wax kastoo af Carabi ku qoran in si xad dhaaf loo ilaaliyo, in si xad dhaaf looga warqabo, ayna jiraan kumanaan kelmadood. Macnaha hadda matalan tusaale ahaan kelmadda Al Aqsa waa mamnuuc, sababtoo ah Yuhuudda ayaa u gudbiyey, micnaha sidaa kii aan soo arkayno kale Muusaadkaas ayaa u gudbiyey in kelmadda Shuhadaa Al Aqsa, kooxa muqaawamo micnaha magacooda uu sidaas yahay, in la laalo. Yani xitaa kelmadda Al Aqsa mamnuuc.
انتم مش عارفين تفرقوا بين مصطلحين اساسيات.
كلمات مفتاحية كثيرة ضمتها خوارزميات فيسبوك ضمن محظوراتها غير المعلنة. خلال تجربتنا العملية نشرنا على الصفحة العربية أخبارا من الميدان الفلسطيني بمضامين ومفردات فلسطينية، ومع كل استخدام لها تم تقييد الوصول للمنشورات.
بشكل لافت وملحوظ. على الصفحة الأخرى استخدمنا مفردات تحريضية مثل هاشتاج الموت للعرب باللغة العبرية، والذي نشرناه إلى جانب تصريح لوزير الأمن الداخلي إيتمار بن غفير يحرض على قتل الفلسطينيين. لم نتلقى من فيسبوك أي إشعار أو تحذير للصفحة العبرية، بل على النقيض تواصل انتشار الصفحة والتفاعل معها.
Dhammaan kelmadaha micnaha muujinaya kelmadaha Falastiiniyiinta, aan dhahna maalan ummad walba micnaha qadiyadeedu kelmado mucayan ayay adeegsadaan. Falastiiniyiinta sida yani muqaawama, wax iska caabin, shahiid, ixtilaal, maxay ahayd, sahyuuni, waxyaabahaasoo kelmad kasta oo qof Falastiini maanta haddii aad soo istaajiso, yani aad 3 daqiiqa ka hadal yani Falastiin waxa ay tahay, dabcan waa in ixtilaal waana la haystaa Masjid Al Aqsa. Kelmad kasta oo Falastiini ah Facebook wuu laalay, waa mamnuuc. Halka sidaan sheegnay Carabtu ha baaba'een, Carabta ha la laayeen, ku boorin dil, ku boorinka gumaad ay tahay micnaha caadi.
ليندا صرصور ناشطة مدنية أمريكية من أصول فلسطينية، عرفت بمشاركاتها السياسية والمدنية الواسعة في الولايات المتحدة وبالمطالبة بحقوق المسلمين فيها. صنفت ضمن أكثر 100 شخصية مؤثرة حول العالم عام 2017، ولها علاقات واسعة مع عدد من السياسيين البارزين حول العالم. لم تسلم هي الأخرى من سياسات فيسبوك حين كتبت عن حقوق الفلسطينيين على المنصة باللغة الإنجليزية.
Dhinaca kale waxay wareysanayaan gabadhan asalkeeda Falastiiniyadda ah, Linda Sarsuur, Amerikaanka ah. Yani qadiyadda Falastiin way ka hadashaa, sidoo kale qadiyadaha Muslimiinta ayay aad uga hadashaa. Waxay leedahay page-kayga yani markaan faafinayo tusaale ahaan shay yani taafiha ama shay iska eber oo aniga igu saabsan ama nolol maalmeedkayga, waa caadi, dadku way arki karaan, kumanaan qof ayaa lasii gaarsiiya. Laakiin haddii aan ka hadlo Falastiin wax ku saabsan ama qadiyad qof Muslim ah qusaysa ama qof Muslim oo adduunka meesha ugu dambaysa ku dhiban, cid arkaysa ma lahan. Yani hadda fiiri Facebook, shalayto yar ayaa soo faafiyey micnaha Facebooka Aljaziira waxaa ku xiran 20 milyan oo qof miya meelahaas, laakiin yani dad badan lama sii gaarsiiyo. Facebook markii Aljaziira waxay soo qorto wuu qariyaa, dhowr boqol oo qof bas ha aragto.
وحدة السايبر الإسرائيلية، وهي وحدة تكنولوجية أمنية تتبع لوزارة العدل الإسرائيلية. تشرف الوحدة على فريق عمل أشبه بجيش إلكتروني، وظيفته متابعة مواقع التواصل الاجتماعي والتأثير فيها. حصلنا على الإحصاءات الرسمية لنشاط هذه الوحدة، والتي تظهر تصاعدا ملفتا في نشاط الوحدة السبرانية الإسرائيلية بخصوص طلبات الإزالة أو تقييد الوصول للمحتوى الفلسطيني منذ عام 2016 وحتى عام 2020، حين بلغ عدد الطلبات التي أرسلت لشركة ميتا من الوحدة قرابة 4500 طلب. وفي وقت هبة أيار عام 2021 قالت الوحدة إن المحتوى المبلغ عنه قد ازداد بأكثر من 8 أضعاف. وفي عام 2022 وخلال شهر واحد فقط أرسلت الوحدة السبرانية الإسرائيلية أكثر من 5000 طلب إزالة وتقييد للمنصات.
Halkan Taamir Almisxaal wuxuu ka sheekeynayaa micnaha group cyber Israa'iili ah, yani oo hawshoodu keliya ay tahay in ay Facebook u gudbiyaan xiritaanka akoontiyada Falastiiniyiinta, yani cid kastoo lid ku ah. Yani waa group dhan oo wasaaradda cadaaladda Israa'iil raacsan oo hawshoodu ay tahay keliya micnaha intaan inay xiraan akoontiyada Falastiiniyiinta iyo inay u gudbiyaan. 2022-ka hadda aan soo dhaafnay, hal bil keliya ayay Facebook u gudbiyeen 5000 oo dalab in akoontiyo Falastiiniyiin la xira. Micnaha waa hal bil keliya 5000 oo account. Maxaad u malaynaysaa sanadkii intay gudbiyaan? Sidaan soo aragnayna midkaas Shabaaga Israa'iil ka shaqaynaya waa kan lahaa, yani inta badan dalabaadka aan gudbin xitaa shaki lagama keen, dibna looma fiiri, Facebook hore ayuu ka masaxaa. Qoftan waxaa lagu magacaabaa Jordana Cutler, waxay ahayd la taliyaha Benjamin Netanyahu. Ma taqaanaan hadda meesha ay ka shaqayso? Waxay ka shaqaysaa Facebooka, gaar ahaan siyaasadaha Facebooka, waxa caadiga ah, waxaanan caadiga ahayn, waxa la ogol yahay iyo waxaanan la ogolayn. Micnaha hawsheeda waa saas. Ma qiyaasi kartaa? Netanyahu ayay la ahayd, ayay u ahayd la taliye, maantana waxay ka shaqaysaa Facebooka. Macnaha waxay mas-uul ka tahay inay fiiriso qofkan Falastiiniga wuxuu soo qoray inay mudan yihiin in la daayo iyo in kale. Dabcan waxay samayn karta waad qiyaasi kartaa.
Was changing our policies to not allow hate speech against Jews when it comes to attacking them based on the idea that Jews
جوردانا كاتلر، مستشارة بنيامين نتنياهو السابقة، عينت في فيسبوك مديرة للسياسات العامة لإسرائيل والشتات اليهودي. في هذه المقابلة الصحفية تقول جوردانا إن وظيفتها هي تمثيل إسرائيل في فيسبوك، كما تقول إنها ضمن الفريق المعني بصياغة السياسات في فيسبوك، وتؤكد: أنا أمثل إسرائيل في اجتماعات هذه اللجنة.
Sidoo kale waxyaabahay ogaadeen ama barnaamijka Taamir Almisxaal ku ogaaday waxaa ka mid ah jiritaanka boqolaal mas-uuliyiin hore oo weliba xitaa dad caadiman, mas-uuliyiin hore Israa'iiliyiin ah oo Facebooka ka shaqeeyo, sida tusaale ahaan ninkan Aadam Musiri, madaxa Instagramka, David Fisher, madaxa dakhliga, macnaha iiraadaadka waxyaabaha Facebooka soo galayo. Laakiin markii hore wuxuu ka shaqaynayay bangiga Israa'iil ee dhexe, Central Bank of nidaamkaas ayuu ka shaqaynaya markii hore. Maantana Facebook ayuu u qaabilsan yahay dhinaca dakhliga. Qoftan sidoo kale, yani Amy Palmore, waxay ka shaqaynaysay wasaaradda cadaaladda Israa'iil, laakiin maanta mataqaana hawsheeda? Maanta sidoo kale hawsheeda waa qaybta micnaha riqaabada, ilaalinta riqaabada, yani waxaan hala daayo, accountigan hala xiro, yani accountigan hala daayo. Hawsheeda waa midaas maanta. Israa'iiliyad, yani aan ula jeedo jago inay ka haysay, waxay samayn kartaan waad qiyaasi kartaan, meel kastay ku jiraan.
العاملين الذين يحملون الجنسية الإسرائيلية في مختلف مستويات الشركة، مديرون ومشرفون وتقنيون في مختلف الإدارات في مقرات الشركة في إسرائيل وفي الولايات المتحدة. بعضهم كانت لديه صلات سابقة بالجيش والحكومة الإسرائيلية. من أبرز الموظفين المؤثرين آدم موسيري رئيس منصة إنستغرام، وديفيد فيشر مدير الإيرادات المالية في فيسبوك، وهو ابن ستانلي فيشر محافظ البنك المركزي الإسرائيلي السابق. لكن اسما بحد ذاته بدا لافتا، إيمي بالمور، المديرة السابقة في وزارة العدل الإسرائيلية، وهي الجهة المسؤولة عن وحدة السايبر التي تحارب المحتوى الفلسطيني. الصادم في الأمر هو تعيين بالمور في مجلس الرقابة التابع لفيسبوك، وهو ما يطرح العديد من الشكوك حول مدى استقلالية هذا المجلس.
Marka Facebooka waka yani xaqiiqadaas maa khafiya acdam ay u adkaysan waayeen xitaa yani ninkii Taamir Almisxaal xaqiiqadan unbuu soo bandhigay, xaqiiqa jirta uu soo bandhigay. Dadkaas unbuu wareysanayay, dad hore oo kasoo shaqeeyey iyo dad hadda kasoo shaqeeyay, laakiin Mark Zuckerberg wuu u adkaysan waayey, waa tan accountigiisa la xiray. Barnaamijkan aan halkan kugula wadaagay intaanu ku egyahay. Anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رواية تصادر وأخرى يطلق لها العنان، ضحايا تحجب أصواتهم وجنات يغردون. تدافع فيسبوك ومثيلاتها عن سياساتها ومعاييرها بدعوى محاربة الكراهية، لكن خلف هذه الواجهة اتهامات بسياسات وأجندات خفية، أجندات تحضر فيها إسرائيل وحلفاؤها وأدواتها، وما خفي أعظم.